Arrinta waddanka iyo amnigiisa iyo xaalkiisa, madax iyo majo maanta waa laga siman yahay. Qof walba gacanta uu dhabanka saartay.
Sida laga yaabo inaad la socotaan, waxaa weli dadku ay aada uga doodayaan arrinta ku saabsan geerida Ikraan Tahliil, oo sida laga soo xigtay hay-adda NISA ay sheegtay inay dileen Al-Shabaab. In ka badan muddo 2 bilood ah oo ay dadkeedu raadinayeen, islamarkaana ay ku eedeynayeen saraakiil ka mid ah hay-adda nabad sugidda ee NISA, ayaan qoyskaasi loo jawaabin oo aan helin haba yaraatay wax cadaalada. Haddaba dadka aan waraysanay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo aan waraysigaani ka qaadnay ka hor inta aan la sheegin warka geerida ee la xiriira Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Waare, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan qadiyadda gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil, oo sida muuqata aysan jirin cid mas-uuliyad dowladeed sheegata oo daba gashay kiiskeeda. Adiga maanta madaxweyne horaa tahay, xafiiska ma joogtid, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa in laysku haysto Ikraan nolol iyo geeri, dadkeedina ay raadinayaan, markii ugu wardambaysana laleeyahay waxay ku maqan tahay gacanta ciidanka nabad sugidda?
Waa Soomaalidu waa ka wada dherigsan tahay, meelay jirta lama yaqaan. Dadka Hiiraan deganne nusna waxay u yihiin adeer, nusna waxay u yihiin abti. Waa arrin yani reer Hiiraan oo dhan xanuun, Soomaalinimada marka laga soo tago, xanuun ku haysa waaye. Amnigay ka shaqaynaysay, waxaa laga yaabaa inay dembiye gashay, in wax weyn inay ku jirtaa laga yaabaa. Hadda ha loo soo bandhigo dadkii, ha loo soo bandhigo oo ehelkeedii iyo reerkeedii ha loo soo bandhigo, oo ha la yidhahdo dembigaanay gashay, halkaanay ku xiran tahay, maxkamadeeduna baaritaan weynay u baahan tahay, waa arrin serious ah, ha la yidhaaho. Laakiin in muxuu ahay iyadoo loo jeedo oo CCTV inta la dafo meela jirta lama yaqaan, dhibaato kale waaye.
Waayahay Waare, marka arrintan maxaan ku macnayn karnaa in dal laleeyahay dowlad dimuqraadiya ka jirta oo madaxweyne lasoo doortay iyo dowlad lasoo doortay iyo baarlamaan lasoo doortay oo ugu yaraan dad matale ay joogaan, in waxaan oo kale ay ka dhacaan? Maxaan ku macnayn karnaa? Mise tahay wax qof kasta ku dhici kara oo uu filan kara caawa in gurigiisa lagala baxo?
Ikraan kiisaska waddankan ka dhacay, ayadoo maalin walba dhibaatooyin ay dhacaan, muxuu ahay waxyaalaha ugu xanuunka badanahay ka mid tahay. Waa qof dumara, ayadoon dhib inuu muwaadin ku dhaco aysan fiicnayn, haddana almiina raggaa ku roon, muxuu ahay waxyaalahaas mataqa raggaa ku roon. Qof dumara oo dhallinyara oo ubaxa oo hadda soo kacday oo waddanku rajo ka leeyahay oo reerkoodu rajo ka leeyahay, in la yidhaahdo lama haayo, inay dowladdii ka aamusan tahay, in loo jeedo CCTV-gii baabuurkii la saaray loo jeedo, in haddii si kasta haddii la yeelay waxba aan laga qaban karin, yacni saamaynta ay ayada keligeed maaha, ay waddanka iyo rajada laga leeyahay iyo sharciga sarrayntiisa iyo kala dambeyntiisa. Haddi qofkii la doono haddii inta magaalada lagala baxo la weyn karo, waddankan saa laga rabaa, waddankan sida laga rabaa waa sidee? Qofaa la qaato waa la waaye, 5000 oo wiilaa la qaato waa la waaye, lagama hadlin, waa laga bannaan baxay, waa laga ooyey, waa laga cabaaday. Yaa dan kale? Marka waddankan halisoo ku jiraahe, Ilaahay horta hana baxsho.
Waayahay, yay cadaalad ka sugaysaa Ikraan Tahliil haddii aanan jirinba cid ku matalaysa siyaasadda iyo dowladnimada? Waxa dulminaya oo dhibaataynayana la sheegaya inay tahay dowladdii. Yay cadaalad ka sugaysaa?
Ikraan cadaaladay helaysaa, ama waxay ku helaysaa hab dowladnimo, ama waxay ku helaysaa hab dhaqan iyo sidii Soomaalidu ay mataqaanaa ay wax ku kala qaadan jirtay, ama hab caalamiyay ku heli doontaa. Ikraan haddiiba nolol lagu helo, xaqeedii waa heli doontaa oo ayada shakhsiyan. Laakiin waxaana welwelka ugu weyn waxay ugu haaya hadda wiil kasta iyo gabar kasta oo dowladda ka shaqeeya, gaar ahaan meelaha sensitiveka oo xasaasiga oo ama amniga ama nabad sugidda ama dembi baarista ama xafiisyada muhiimka ah oo siyaasadda, cawada kalsooniday ku jiifaan maxay tahay? Cawada yey gabaad yay u yihiin? Ilaahay ka sokow, yaa amnigooda yow damaanad u yahay? Sow ninkii la shuufo cawada, sow inta gurigiisa loo yimaado lagama bixi karo? Saas marka dowladu ma ku shaqaynaysaa? Waddanna ma ku socon karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Waayahay, Madaxweyne Waare, marka maxaa naga qarsoon? Dalkan yaa maamula oo mas-uul ka ah? Waxaan ogeyn kolleyba inay jirto dowlad lasoo doortay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ka yahay. Muddadii 4-ka sane ugu dambeysana waddanka ay iyadu mas-uul ka ahayd. Madaxweynuhu qadiyado waaweyn oo dhaco oo gilgila quluubta dadkana kama hadlo, wuu ka aamusaa. Aamuskana Soomaalidu waxay tidhaahdaa raalliguu qayb ka yahay. Dalkan yaa mas-uul ka ah? Xaggeese wax ka qaldan yihiin bay kula tahay?
Wallaahi arrinta meesha taalla, dhib markou dhaco, Ilaahay hanaga haayo, dhib walba dhibka intuu ka weyn yahay dadkou simaa. Arrinta waddanka iyo amnigiisa iyo xaalkiisa, madax iyo majo maanta waa laga siman yahay. Qof walba gacanta ou dhabanka saartay. Maantadaasan kula hadlaayo, waxaan kugu dhaamo lama arko. Nin kaloo mas-uulaho kugu dhaamaahu ma jiro. Waddankaas sida noqday, saasow noqday. Meeshay la'dahana waa la wada ogyaho, waa loo wada jeedaa. Waa sababta aan hadaayata aan u lahaa madaxweynuhu hadda doorashaaba lagu jiraa, waqtigii madaxweynuhu waa dhammaaday, doorashaa lagu jiraa. Madaxweynuhu inuu hadlo oo inuu murashax yahay muxuu ahay sheego, oo ajendihiisa sheego, oo la qiimeeyo, oo la yidhaahdo war 4 sanoo kale bu ku darsan karnaa, saan gadaal la fiirsho, maxaan soo marnay, lagala xisaabtamo, la yidhahdo madaxweynow, haddii dad badanoo ku jeceluna waa jiraan, kuwo badanoo shaki kaa qabaahuna waa jiraan, 4-ta sanoo soo socota haddii Ilaahay kuu kaso, seed nagu wadi rabtaa? Ma sidii yaadna yeeli rabtaa, mase xoogaa istaakfurule intaad tiraahaad jid fiican nagu soo ridi? Yacni madaxweynuhu inuu hadlo muhiim waaye.
Waayahay, ugu dambeyn waxaad og tahay magaalada aad joogto Nairobi ra-iisul wasaaruhu booqashu ku yimid, dowladda Kenya ayuu la kulmay. Waxa uu kaluu la kulmay, marka siyaasadda laga yimaado, dad Soomaali ah oo wax ka tirsanaya dhaqan xumada dowladda oo dhibaato loogu geystay magaca dowladda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Maxaad ku macnayn lahayd kulankii ra-iisul wasaaraha iyo Qalbi Dhagax dhex maray? Tallaabadaasina ma ahayd mid geesinimo leh oo xal u ah dhayidda dhibaatadii magaca dowladeed lagu geystay xilliguu Farmaajo madaxweyne ahaa?
Qalbi Dhagax waxaa ku dhacay horta wax qof muwaadina waxa ku dhaca waxa ugu xanuun badan. Qofku markuu xataa markuu dembi soo galo, meesha ugu dambaysa oo ku soo cararo, ku soo dhunto, gurigiisa waaye. Qiyaas marka gurigii oo ku soo dhuuntay, islaantiisa iyo wiilkiisa curadka oo intaan cid kale la gaarin hadday intay isugu tagaan, jajuubaan, gacmaha ka xirxiraan, madaxa jawaan u geliyaan, ayagu kaxeeyaan oy booliisku u geeyaan, odogaas bal xanuunka ku dhacay ma qiyaasi kartaa? Cid kale bannaanka ha ka qabato, laakiin gurigiisii iyo reerkiisii inay inta qabtaan geeyaan ayaa horta Qalbi Dhagax ku dhacday. Muwaadinkuna runtii maxay ku mahmaahaan reer Xamarka? Waxay yidhahdeen mukulaal ninkeeda joogta mici libaaxay leedahay. Waxa yani mukulaal oo libaax ka dhigaya gurigiisuu joogaa, soo maaha? Hadda gurigaadii haddaad ku badbaadi weysa, marka waa meesha ugu hooseysa oo qof muwaadina laga dhibaateeyo waaye. Markuu la kulmay laba fariinay dirtay. Fariin waxaa waaye wixii kugu dhacay qaladay ahaayeen, waa ka xumahay, ra-iisul wasaarihii waddankaanahay, hadda taladii anay mataqaanaa gacantayda ku jirtaa, wixii kugu dhacay ka raalli ahow. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye wuxuu qaatay mas-uuliyad, moral responsibility, waxaasoo kale inaysan qof muwaadina intuu asagu talada haayo inaysan dhicayn. Laakiin maxaa ra-iisul wasaarihii hoostiisa maxaa hadda yaalla? Waxaa hoostiisa yaalla dhallinyaro la qaaday oo guryahoodii laga qaadaya. Waxaa laleeyahay Eritrea ku maqan yihiin, Etoobiyay jiraan iyo waa ku dagaalameen oo dowladdoodii geysay. Hooyooyina maalin walba magaalada inta soo baxaa ooynaya. Sow 5000 oo Qalbi Dhagax sow maaha nimankaasu? Ra-iisul wasaarihii waa laga rabaa, ilaa asagaa muujiyey inuu ka xun yahay waxa dhacaa, mas-uuliyaddeediina qaaday.
Waxaad og tahay Farmaajo oo madaxweyne ah in lagu aamini waayey amnigii iyo siyaasaddii dalka, oo la yidhi meel ka fadhiiso, mas-uuliyaddana la saaray ra-iisul wasaare Roble. Ma waanan la dhihi karin waxaan dhacaya oo dhan Farmaajo hadduu geysanaya haddii kaleba Eedda ugu weyn waxaa iska leh, hadday noqoto siyaasadda iyo amniga iyo doorashada inay wax ka dhexdhacaan, ra-iisul wasaaraha oo isaga mas-uuliyadda iska leh oo dusha laga saaray, oo ay ahayd dalka inuu ka qabto cid kastoo khatar ku ah, darajaday doonto ha lahaatee.
Ra-iisul wasaaraha waa dhiban yahay, badow ku dhex jiraa, imkaaniyaadka uu ku xalilahayna lama siiyowhaayo, waa u wada jeednaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu laba arrimood mid yeelo: inuusan iska dhigin nin waxaas tabar u haaya, uu yidhaahdo, "Nimayo, aniga waxaas hayaa laygu lugoynin, arrintan rag kalaa haysta, aniga faylka lay dhiiba fayl kooban waaye, doorashadaas waaye, amni waxba kama galo, dad mataqaanaa la xiran waxba kama galo, dad dibad ku maqan waxba kama galo, Qalbi Dhagax yowna u tegin, kuwa kale yowna calool gedininoo niyadda yousan ka soo ridin, ha isgaabiyo." Amase ma ahee, asigaa hadda bannaanka iskeenayoo qirtay inuu mataqaanaa waxa dhacay ka xun yahay, jawaab ha ka bixiyo. Marka niyow ninkaas aniga runtii markaan xaaladdu ku sugan yahay iyo meesha ku jiro markaan fiiriyo, asigaan la kurboodaa oon la damqadaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, oo waraysigaasi aan ka qaadnay ka hor inta aan la sheegin geerida Ikraan Tahliil Faarax, isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Haddaba barnaamijkii guud ahaan intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaadna xusuusataan in geerida Ikraan ay gilgishay quluubta mujtamaca Soomaalida meel walba ay joogaan, islamarkaana ay dalbanayaan inay cadaalad helaan kana helaan dowladda oo lagu eedeynayo inay arrintaasi lug weyn ku leedahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi iyo guud ahaan Ha Noolaato idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Farxaday ii tahay inaan idiin soo jeediyo adinkoo ah dadka ku xiran Ha Noolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo waraysiyada dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha ee bulshada. Aad baad u mahadsantihin.